Go'aanka maxkamad Sacuudi ah ay uga bariyeeshay kaaliyo sare oo ku dhow dhaxal suge Maxamed bin Salmaan in uu ku lug lahaa dilkii Jamaal Khashoggi ayaa la kulmay cambaarayn caalami ah, iyada oo lagu qeexay ka beensheegid cadaaladeed, balse helay taageerada Maraykanka. Shan qof oo aan magacooda la shaacin ayaa Isniintii dil loogu xukumay dilkii wariye Jamaal Khashoggi, halka saddex kalena lagu riday xukunno xabsi oo kala duwan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa go'aanka ku qeexay tallaabo muhiim ah oo lagula xisaabtamayo kuwii ka dambeeyey dilka. "Waxaan ku cadaadinay daahfurnaan intan ka badan iyo inay qof walba la xisaabtamaan," ayuu yidhi sarkaalka. Hase yeeshee, go'aanka maxkamadda ayaa waxaa dhaleeceeyay Turkiga oo ku qeexay natiijo fadeexad ah oo beri yeeshay kuwii soo diray dilaayaasha oo ay ula jeedeen Maxamed bin Salmaan. Riyaad ayaa ku qeexday dilkii wariye Jamaal in uu ahaa howlgal fallaago ah oo dhaxal sugaha uusan wax kaalin ah ku lahayn. Hase yeeshee, CIA-da Maraykanka iyo ergeyga Qaramada Midoobay ayaa si toos ah Maxamed bin Salmaan ula xiriiriyey dilkaasi, eedeyntaas oo si daran ay u beenisay boqortooyada. Ergeyga gaarka ayaa sidoo kale go'aanka maxkamadaynta ku qeexday mid aan u dhoweyn cadaalad uu helo wariye Jamaal. Saynab Cabdinuur Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.